Dhammaan waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan shirka u bogaadinaya uguna faraxsanahay. Waxaan Alla ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigo mid miro dhal ah oo aynu u ayno aakharana aynu u baxsanno, waayo waxa la qabanayo iyo waqtiga kaa tegayo wuxuu kaaga tegayaad aakhir ugu tegaysaa. Marka waxaan rajaynayaa inay noo noqoto maalin iyo munaasabad u danaynaysa adduunkeenna iyo aakhiradeenna labadaba, haddii Ilah yihahdo. Walaalayaal, waa maalin khayraysan, munaasabadda aan joognana waa munaasabad qaali ah weeye, mudanna in goobjoog laga ahaado, in lagu yeesho talana haddii kaba sii sarreysa. Noloshu waa iska maraaxilo, marxalad walbana waxay leedahay mowqif iyo maqaam bay leedahay. Adduunkana waxa ka haraya waa magac, muuqaal ma aha. Aakhire waxa loogu tegayna waa camal. Marka magacaas adduunka ku haraya waa shaqadii la qabtay. Shaqadaa horta la qabanayo ha naga noqoto Ilaahay daraaddii subxaanahu wa tacaala. Shaqada hadda aynu gacanta ku hayno oon ka hadlayno waa shaqo ay u labisteen cisaabo mujrimo ah inay dadka nafta ku weysiiyaan. Waxaa marka halista ah oo nafta lagu waayi karo oo khatarta aad ku gelayso adiga iyo qoyskaaga iyo caruurtaada iyo dariskaaga iyo qaraabadaada, wax ka sokeeya in Ilaahay qalbiga lagu xiro oo ay astaahisho ma laha, waayo cid bixin karta waxay u qalanto oo Alla aanan ahayn ma jirto. Marka aynu horta qalbiga toosinno, wixii Ilaahay dartii loo sameeyaana inta badan taabagal noqda oo miro dhal noqda. Waana midii nala faray, waana midii ambiyada loo soo diray. Walaalayaal, maanta mowqifkeennu waxaa loo baahan yahay inaan ku cabirno ficil. Sababto waa maxay? Dalku dagaal buu ku jiraa. Dagaalka lagu jiro ma aha dagaal dalab ah, waa dagaal difaac ah. Dad waxaynu nahay loogu yimid dalkii, naftoodii loogu soo duulay, diintoodii laga been sheegay, dadnimadoodii la ihaanaystay, dad daalimiin oo mujrimiin oo ajandayaal kale ka shaqaynayana ay waxaas kusoo tashadeen, qorshana ay usoo samaysteen, juhdigii ugu sarreeyey ugu badnaana ay ku bixiyeen. Marka marna hadal baa furan, marna hadalkii oo ficil laga dhigo ayaa furan. Waxaan ku jirnaa xaalad dagaal. Hadalkeenna hadda oo kale waa dagaal oo keliya, wax kaloo furan ma jiraan. Shirkan oo kale in la qabto malaha waxay ku fiicnaan lahayd orientation weyn oo sidii guddoomiye Madaala uu sheegay, Daljirka Dahsoon inta la isugu yimaado dadka lagu guubaabiyo inuu noqdo waa bas, oo waxa loo socdo ay tahay dadka in la dhaqaajiyo dhiigooda oo loo sheega shaqada taalla oo loo baahan yahay inaan lagu kala harin. Marka shirarkan inuusan waqti nooga lumin baan horta ku talin lahaa. Lambarka koowaad, talo waa la hayaa, cilmi haddii loo baahnaa waa la hayaa, haddii caqli loo baahnaa waa la hayaa, culimo haddii loo baahnaa waa la hayaa. Inta laga yiri wax ka badan oo la dhahaya ma jiro, lakiin waxaa la yidhi hadal badan haan ma buuxsho, inuu ficil isu bedelo wey. Anigu engineeringkan soo bartay. Injineerka hadalkiisu waa design, calculation iyo dhismo. Engineer aftahan ahoo gabyayo oo magaciisii arki maysid oo ay guri ku dhismahay gabay, soo ma? Maxaad u baahantay inaad ku hadasho wixii ay wax ka samaysmayeen. Marxaladdan marka lagu jigo waxaa loo baahan yahay dalka in Shabaab laga xoreeyo. Mush marxalad hadal ma aha. Wasaaradda waa ku bogaadinayaa inayna baraarujisay, laakiin waxaan rabnaa inay uga faa'iidaysato ay ku darto wixii la soo yiri sidii ficil loogu bedeli lahaa. Annagu hadal naguma yareen Soomaali haddaan nahay, laakiin ficilkii baa caatina ka ahaa. Shabaab waa dhowr iyo toban jabhadood, waa idin tirinaya, dhegaysa intaan xogta ka hayo. Jabhad waxay joogtaa gobolka Bari, kow. Jabhadna waxay joogtaa gobolka Sanaag, labo. Daacish baa wehelisay, jabhad saddexaad oo iskooda madax bannaan weeye. Waxay joogaan 11 jabhadood wixii laga soo bilaabo Mudug ilaa iyo dalka cirifkiisa kale oo koonfur ah. Intaa isku dar meeqa la isku yidhaahdaa? 15 mata. Waxaad ku dartaa jabhadday u yaqaanaan muhaajiriinta, waa nimanka tuugada ah ee soo duulay ee shisheeyaha ah oo dalkooda dembiga ka soo galay ama adduunka kale oo rabo waddankan inuu qasnaado oo iyaga ka dhigtaan meelay ku gabadaan. Waxay u yaqaanaan muhaajiriin. Jabhadda xigta waxa ay tahay jabhadda ku wajahan inay duulaan ku qaado dalka aan dariska nahay ee Etoobiya oo lasii dhex maro dowlad deegaanka Soomaalida oo dad Soomaaliyeed oo dal Soomaaliyeed ah. Halkaa waa caddaan, soo ma? Marka intaasoo cadow oo maxkamadiisii leh, oo kuwii baadda iyo tuuganimada ka shaqaynayay leh, oo kuwii diinta ka been sheegayay leh, oo kuwii dadka qalayay leh, oo kuwii dadka qarxinayay leh.
Ay shaqaynayaanoo intuba ay liddi nugu yihiin, qof walbana ay daliil u haystaan. Taliyaha waxay tiri Jenaraal Zakiya, aayad bay iisoo daliishadeen. Anu iyaduna aayad la iisoo daliishan baa murtad la iisoo qorayo bisoolad. Taa iyada marka macnaheedu waa maxay? Aayad uma baahna si lagu dilo. Dadkan oo dhan oo tukanayay aaminsan yihiin inay gaalo murtadiin oo Ilahay ka furtay ay yihiin. Markaad weydiisatana oo dhahdo maxaad ku gaalaysiisayna, waxay ku leeyihiin waxaysan waxaana biyo kuu celinaynin. Marka waa maxay? Kulligeen hal khandaq baan ku jirnaa. Horta saas iyada waa inaan fahamnaa. Qodob, magaaladan Muqdisho magaalo barakaysan waaye, caasimadeenni weeye. Inta ay Muqdisho dhabaqsan tahay, Soomaaliya waxba uma dhaqna. Hadday Muqdisho hagaagto, inta kale xalkooda waa dhow yahay. Haddaan Muqdisho wax laga qabanin, wax walboo ka hagaaga cirifyada wax naaqisa weeye, dhicisna weeye. Muqdisho marka hagaajinteeda waa waajib qaran, waa waajib diini ah, waa mid akhlaaqi ah, waa mid dastuuri ah, dhinac walba oo loo raaco, mid soomaalinimo ah weeye. Waxaanse kula yaabay, waana imaada, waana ku barbaaray, dugsi hoose, dhexe, sare halkan kaga baxay, qixi baan ka tegay, haddana waa soo noqdaa, waa joogaa, shirarka waa ka qayb galaa. Shirar waxaad moodaa xoogaa maasaysan baa lagu qabtaa Muqdisho. Shir aan imaado oon la isku qaqabsanin ma arko. Dumarka raggii bay ka soo horjeedaan, oo raggii dumarkii bay u dudayaan, oo qabiilka qabiil bay u dulayaan, oo maxaa ku dhaha ganacsatadii waxay iska difaacayaan mujtamaca intiisa kale, oo kuwii shabaabka la shaqaynahayay waxay leeyihiin haddii shabaab wax laga qabto oo macawisley ay dagaalka ku guulaystaan, iyagaa booska shabaab gelahaya. Horta waxaynu u baahan nahay shirarkeenna in khilaafka laga daayo, waayo xilliga dagaalka muran ma bannaana. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu. Waad garatay soo ma? Ha murmina, waad fashilmaysaan, awooddaa mawiiqmaysa. Dhabar adayga. Maxaad u dhabar adeegaysaa walaalkaaga ku xumaynahayay? Maxaad u dhabar adeegaysaa kii kaa magaciisiinaya, wax kaa siday? Isku tuurtuurka ku aadan eedda shabaab oo la isugu tuuro, dad baa la shaqeeya, heblaayooyin la yidhahda iyo hebello, culimmadii baa aamusan, dowladdii baa gaabinaysa, iyaday jaanis siinaysaa. Waxaa la yidhi Soomaalidu geela waa jeceshahay. Ninbaa hadda ka hor wuxuu guursaday baa la yidhi gabarh guran. Gabdhaha guranna waxay ku sheegaan bacaw inay tahay geela ay u daranta. Reerka ma soo gashay, geela waa dhammaanaa. Ninbaa marka gabar guran buu guursaday. Gabadhii xoogaa haddii la joogay, reer baa duulaan soo qaaday, geelii baa reerihii laga dhacay, geeloodii waa ku jiraa. Meeshii bay noqdeen, waana la xamanahay, maxaa gabadha guran u guursatay baa lahaa. Ayada laakiin ma maqlaysa xanteeda, isaga taas meel ula fadhiyaa, ayadana ma oga. Nimankii waa laga daba tegey, geeli wax baa laga soo dhiciyey, laakiin nasiib darro ninka naagta guran qabay geeliisa waxba kama soo noqonin. Meeshaanay u joogtaa. Marka waxay leedahay, waryaha, raggii kale geelooda waa soo celiyeen, meeshan baad iska fadhidaa, inkaari kugu dhacday. Dadkii qaraabadina waxay ku leeyihin inkaari kugu dhacday, naagtii guranayd baa geelaaga loo waayay baa leeyahay mogta. Maalinka dambe wuxuu yidhi, gureeyoy, arrinta geela waxba kaa saari maayo, anna waxba iga saarin buu yidhi. Ma garateen? Marka ilmaada reyaal inta dagaalka lagu jiro, dagaalka noogu kaada.